Saddex qof uu nebigu bishaaray sala allahu calayhi wasalam. Muran qof iska daayey, gartu agtiisaba ha ahaato. Been qof aan ku kaftamin, iyo qof akhlaaqdiisa wanaajiyey oo uu yidhi fii aclaa janna ayaan gelinaya, Ilaahay gelinaya subxana wa tacala. Dhaqan waxaa loo leeyahay marka la isugu yimaado meelahan lagu kulmayo ee dadku isugu yimaadaan, dadka acyaanta iyo magaca leh iyo xoogaa shilimaadka haysta iyo salaadiinta dhaqanka iyo wadaadada kutubta akhriya iyo meelo gaaraa la fadhiisiyaayo nooc min alxushma ah dee, soo ma? Ilaan xagga bashariyada dadku waa ka siman yahay, xaggii basharka dadku waa ka siman yahay, laakiin in yarba inbaa si gaara loo maamuusaayo la yidhaahdaaba saas oo kale. Nebigu sala allahu calayhi wasalam arrin buu inoo sheegay cajiib badan. Wuxuu yidhi dhaarta yowma alqiyaama ma doonaysaan buu yidhi agteeda inaad fadhiisataan? Haddaad iminka fadhigan aad soo geshid oo bal ka soo qaad indhaha isku qabo oo Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam meeluu fadhiyo, Abubakar iyo Cumar iyo ay fadhiyaan, haddii lagu yidhaahdo kursigii shanaad baanu kuu dhignay, adigana ka war, adiguna halkaa shanee ama lixee, afartiiyo nebiga ha iyo kursi fog, labada keebaad ku farxi lahayd? Kaa nebigaasoo maa sala allahu calayhi wasalam ah. Bal xadiiskan dhegeyso. Wuxuu yidhi inna min axabbikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Sala allahu calayhi wasalam. Ku salliya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi xabiibku ina min axabbikum ilaya sala allahu calayhi wasalam, ina min axabbikum ilaya, agtayda buu yidhi kuwaan ugu jecelahay ma idiin sheegaa? Iminkuma inoo sii sheegaya nebigu inagama qarinba sala allahu calayhi wasalam. Wa aqrabikum minii majlisan, fadhina iigu ag ugu jecelahay agteeda fadhiisan doono dhaarta yowma alqiyaama, axaasinukum akhlaaqan, waa sida aad u kala akhlaaq fiican tihiin, waa sida aad u kala dhaqan fiican tihiin ayaynu nebiga ugu kala dhownahay, nebiguna inoo kala jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Iimaanka aynu ka sheekaynay darsigii hore iyo akhlaaqdaynu hadda aynu wadno cilaaqaa ka dhaxaysa. Culamadeenii muslimiintu markaa way aruuriyeen, laanna islaamku waa manhaj dhammaystiran Ilaahay soo dhaadhiciyey. Aasaaskii iyo seeskii wuxuu uga dhigay iimaan iyo tawxiid iyo caqiidu uga dhigay. Marka wuxuu yidhi cidda iimaankeedu adkaato, iimaankaasi wuxuu dhaliyaa cibaado weyn oo toosan. Cibaadadaa hagaagsan iyo iimaankaa wacan marka la isku darana waxaa ka dhasha akhlaaq fiican. Waa saddex isdaba yaalla markaa: iimaan saxiixa, cibaado saliim ah oo adigu ha curinin, adigu ha la imanin cibaado kuu gaara, ha la imanin, ha halkii lagu yidhi mar, iimaankuna ha kuu toosnaado. Marka iimaankaagiiyo kuu kordhayo laabtaadiiyo yaqiinkaagiiyo Ilaahay tala saarashadiisiiyo adiga Ilaahay aad uurka iska taqaanaa iyo cibaadadaadii iyo fooddaadii dhulka ay taqaano, fooddaada dhulka ay taqaano iyo ka dhalanayso akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan xataa maca albahaa'im, bahaa'imka iska dhaaf, maxay toole dadka iska dhaaf, xataa maca albahaa'imku dhaqankaagu wareegaya ood kula dhaqmaysaa dhaqan wanaagsan. Alcajmaawaat ayaad dareemayaa khuluqaada iyo dabacsanaantaadii iyo raxmaddaadii iyo naxariistaadii, xataa xoolahaa dareemaya, xataa iska dhaaf bani aadam muslim ahoo muuxidu agtaada maxay toole jooga. Halkaasaa markaa xadiiskii nebigu sala allahu calayhi wasalam saxiix Muslimna ku jiray: laa yazni الzaani xiina yazni wahuwa mu'minun, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'minun, walaa yasriqu asaariqu wahuwa mu'minun. Eeg iimaankii iyo akhlaaqdii siduu isugu xidhay nebigu sala allahu calayh wasalam. Alimaam Annawawi raximah llah fii sharxihi xadiiska markuu sharxahayey Saxiix Muslim halkaa wuu inoo sheegay laa yazni zani, azina waa min alkabaa'ir. Ahlu Sunna waljamaacana waxay qabaan kabaa'irka inaan islaamka lagaga bixin, qofku kabiirada kagama baxo islaamka oo laguma gaaloobo kabaa'irka. Laakiin wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi raximahullah, Nafyiga halkan la nafyinayo iimaanku nafyu kaa waxa weeyaan nafyu kamaali liimaan, bimacnaa iimaankiisii ma dhammaystirno oo halkii ugu fiicnaa ma joogo. Goorma? Xiina yazni zaani, walaysa nafyu asla aliimaan. Intaana Imaam Nawawi ayaa ku baxayoo laa nukafiru bilkabiirati, waa caqaa'idkii, laa nukafiru bilkabiirati. Nacam. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi min Allah subxaanahu wa tacaala. Atarjama alcamaliya, xagga practicalka iimaanka iyo cibaadada waxa ay dadku arkayaan saynu soo sheegnay waa akhlaaqdeenna. Waxaan aynu ku kala hagaagayna ku kala baxaynaana waa akhlaaqdeenna wanaagsan. Waayo akhlaaqdu waxaanu nidhi markaa ma markan aad degan tahay eed habiga aad tahayba, ma markaad muslimiinta dhex joogtidba, ma dadka wadaadada markaad dhex joogto miya, ma markaad waxaysato miya, ma waa goorma akhlaaqdu? Waxaan waynu leenahay alakhlaaqu waa daa'im. Meel allaala meeshii aad tagto muslim baa tahay, dhaqankaagii waad wadataa. Sabool baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Hani baa tahay, akhlaaq baa lagaa rabaa. Caalim baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Jaahil baa tahay, akhlaaqdii baa lagaa rabaa. Caafimaad baad qabtaa, akhlaaqdii waa lagaa rabaa. Waad bugtaa, akhlaaqdii waa lagaa rabaa. Dawaamu lakhlaaq intaad nooshahay, mar haddaad takliifkii aad gaadhid waa kula soc. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Fitradaa Ilaahayoo aslu lakhlaaq ah had iyo jeer waa inay inala socotaa. Way ku doodaanoo dood bay culammadu waxay geliyaan qadiiman wa xadiidan. Waa laga doodo, waxaa laga dooday akhlaaqda miyaa lagu dhashaa oo waxa weeyaan waa hiba ilaahiya, waad ku dhalanaysaa miya, mise waa la kasbadaa? Hal alakhlaaqu fitriya am kasbiya? Dood dheer wey. Wadaadkii Sheekh Alazharka ahaayee Sheekh Cabdallah Daraaz kitaabku ku qaatay doctoraaga PhD uu ku qaatay Dustuur alakhlaaqi fi lislaam, afdalu maa kutib fi hada albab. Ardayda jaamacadaha dhigta weliba researchada qoraya, afdalu maa kutib fi hada. Subxaan Allah, Faransiis waa loo turjumay, English waa loo turjumay, Jarmal waa loo turjumay, Afruush isagoo lagu turjumaya igu dambeysay. Dustuuru alakhlaaqi fi lislaam, nadariyatu alakhlaaqi fi lislaam, halkaasuu maxay toolay ayuu ula kacay. Markaa doodahana la geliyaa qofku ma dhaqan iyo dabeecad uu u dhashay miya, oo geesinimadan iyo deeqsinimadan iyo kudhaca iyo qofku inaanu habran iyo waxaasi wax lagu dhashaa, mise waad kasbanaysaayo waa shay kaa maqanoo waad heli kartaa? Labadaba waa isku labadaba. Markaas qaar waxay yidhahdeen waa lagu dhashaa, qaar waxay yidhahdeen waa la kasbadaa, qaarna waxay yidhaahdeen inna waa lagu dhashaa, inna waa la kasbadaa. Anuu taa saddexaad baan u yar jarjeersana. Marka inna waad ku dhalanaysaa, inna waad kasbanaysaayo waa dhaxal, waad kasbanaysaa, waad ku dhalanaysaa, inna waad isbaranaysaa. Xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: annaasu macaadinun kamacaadini aldahabi waalfidati, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu, waalarwaaxu junuudun mujannadatun, fama tacaarafa minha اkhtalaf wama tanaakara minha اkhtalaf. Annaas, eeg, annaas waa macaadin. Lama odhan mu'miniintii, lama odhan almu'min, nebigu ma odhan annaas buu. Annaasu macaadin. Dhagaxaa iminka quruuruxaa waa macdan macaadinta ka mid ah, waa ka dhulka daadsan. Dhaymankuna waa macdan, dahabkuna waa macdan, nuxaaskuna waa macdan, qasdiirku waa macdan, aluminiumku waa macdan. Suuqa marka la geeyo ma isku tayaa? Ano in yaroo quruuruxa wata suuqa haddaan tago iyo in yaroo dahab anoo wata haddaan suuqa tago, ma isku siba? In yaroo dhaymana haddaan haysto ma isku mid ba? Iyo haddaan 10 kiilo aluminiuma haysto isku mid maaha. Annaasu macaadinun, dadku waa macaadin, ka macaadini dahabi waalfida. Qalinka fidada iyo dahabku say macaadin kala duwan ay u yihiin ayay dadkuna u yihiin. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Qofkii gobka ahaa, qofkii gobka ahaa ee fariidka ahaa, inan iyo inanba, Xataa islaamka ka hor marka uu soo muslime laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah uu qaatana kaba sii fiicanta kii kale. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhu, ay idaa faquhu diin. Berigaa marka islaamka la soo gelayay, maanta si kale u dhig lafteeda, qofku isagoon diintii aada ugu dhaqmaynin ha oo iska dhallinyaro ahoo iska xooraamaya dee, walaakiin fariid ah oon agtiisa qof lagu dulminaynin, laakiin de suuqaa iskaga jira. Hadduu diintii qaato, iltizaamkii uu qaato, iimaankii u tooso, cibaadadii u toosantay, akhlaaqda ay u hagaagto, khiyaarukum fi lislaami fi ljaahiliyati khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhu. Mundir ibn Caazir ayuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina fiika la khislatayni yuxibuhum Allah. War Mundirow, hee, laba calaamadood oo Ilaahay uu jecel yahay baad leedahay. Laba calaamadood: alxilmu waalanaatu. Alla dulqaad badedaa. Alxilm darajatun aclaa min asabr. Alxilm dulqaad, oo dulqaad badan tahay, iyo walanaa, qunyar socod, ma degdegtid, ma degdegtid, wax walba waad baridaa, waad sugtaa. Alxilmu walanaa soo akhlaaq maaha, dhaqana. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Yaa rasuula Allah, kaanaa bii, miyaan ku dhashay buu yidhi labada oo de waan lahaa, mise waa shay igu soo dariyo, igu cusub dee, oo shay aan kasbadaybaa, mise waan ku dhashay bahlada? Alxilmu dulqaadka iyo qunyar socodka. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bal qadiimun, qadiimun, waad ku dhalatay buu yidhi, oo jinsigaaga iyo isirkaaga ku jiraa. Faqaala wuxuu yidhi Mundir, alxamdu lilaahi aladii jabalanii aljibilla, waa kaas alfitra. Alxamdu lilaahi aladii jabalanii, Ilaahii igu abuuray hee calaa khislatayni yuxibuhumaa, laba tilmaam iyo laba akhlaaq oo Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahii jirriddaa igu abuuray ee asal iga dhigay ayaa mahadlay. Abu Bakr Sidiiq radia allaahu canhu waxaan haynaa xataa fi ljaahiliyati lam yashrab alkhamra qatu. Soo saas yarada kuma hayno. Abu Bakr lam yashrab alkhamra qat xataa fi ljaahiliyati. Waa la weydiiyey, qur-aanba ma soo daadigin, diinba ma soo dhaadhicine, ummadoo makoo dhan baa bahalka cabbayse eh, ha ha makoo dhan baa, maxaa adiga kuu diiday Abubakarow? Dhegayso, Abubakar wuxuu yidhi, kuntu asuunu cirdii, waxaan ahaa buu yidhi cirdigayga iyo magacaygaan ilaashan jiray, wa axfadu muruu'atii, gobonimadeydana waan dhowrayay buu yidhi. Sida hantida loo dhowro ee lacagta loo kobciyo ayaa loo kobciyaa sharafta iyo gobonimada iyadna. Lacag baa la gashadaa, investment ayaa la gashadaa sharafta qofka iyo magacaaga, wejigaagaas inaanu kaa fiiqfiiqmin oo loodhan waa kii, inaana ku odhanin. Kuntu buu yidhi asuunu cirdii, waxaan ahaa buu yidhi mid dhowra sharaftayda, wa axfadu muru'atii, gobonimadeydana ilaashanaya. Fainahu man shariba alkhamra, qofka khamrigaa cabba, waa xilliga jaahiliyada, kaana mudayican fii caqlihi wa muru'atihi, caqligiisi iyo maankiisiina teg, sharaftiisi iyo magaciisiina maxay tooley teg. Labadaasaan iska ilaalin jiray. Maalintuu rasuulku la galay sala allahu calayhi wasalam dumarkii soo muslimay cahdiga iyo baycada inay diinta Ilaahay qaataan oona Ilaahay u shariik yeelin oonay xadin oonay, ayaa markuu waday ila gala buu yidhi cahdiyo ballan ila gala. Nebigu cid ma salaamin sala allahu calayhi wasalam, gabdha ma salaamin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ha u shariik yeelina. Markuu soo waday muxuu yidhi? Walaa tasniina, hana zinaysanina, hana zinaysanin. Waa ballamihii gabdhaha lala galay. Hindi bintu Cutba ishayn kari weyday. Hind bintu Cutba waxay tidhi, wahal tazni alxuratu yaa rasuula Allah, wahal tazni alxura, gabadh xor ah oo milgale oo gob ihi ma tumanaysaa? Yani fitradeed iyadoo jaahiliyad ka timidoo Dhagax caabudayso, sanam caabudaysa iyo fitradeedii diidan tahay gabadhi inay iibiso maxay? Jidhkeedii iyo cirdigeedii inay iibiso. Wahal tazni alxuratu yaa rasuula Allah? Hadda fiir, shuf, waa shay laabtii qofka maxay ku jiro oo dhaqankiisii maxay toole ku jira. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qodobkan. Akhlaaqdu way fiican tahay, qur-aankaa sheegay, garanay. Akhlaaqdu way fiican tahay, nebigaa sheegay sala allahu calayh wasalam, garanay. Akhlaaqdu way fiican tahay, xataa caqligaa sheegahaya. Oo maanta cid ku murmaysa runtu inay fiican tahay miyay jirtaa? Ma cid adduunka xataa gaalka iyo mulxid dhammaan waxaa adduunka joogay maad maqasheen qof leh runtu ma fiicna? Mafiish. Qof odhanaya maxay tole beentu way fiican tahay? Mafiish abad. Tuugnimadu way fiican tahay qof odhanaya oo dafaacaya ma jiro. Xataa alcaql albashari, caqliga bashariga ee fitriga, gaal iyo muslim wuxuu ku leeyahay tuugnimona way xun tahay, runna waa run, beenna waa been, gobonimona waa gobonimo aslan. Waayahay, sidee loo fulinayaa marka? Ilaan bulsho baynu nahayo, meel baynu wada joognay. Haddii qofka akhlaaqda aynu ka sheekeennay, haddii la yidhaahdo qof walbaba waxaa doonta ka yeel, anigu anuu idhahdo maba doonayaba, qofkaas yidhaahdo anigu in baan ka qaadanayaa, qofkaasi uu yidhaahdo anigu maxay tol imaba qabataba, ha waxaan maxay tol la yidhaahdo maxay he ra'yi caamkeenii guud ee dadkii muslimiinta meel ku wada noolaa maxaa la yidhaahdaa? Alilzaamiyata fi lkhuluq. Yaa ilzaaminaya, yaa fulinaya akhlaaqda? Ma waxaa loo daynayaa qofka iyo damiirkiisa? Ma waxaa loo daynayaa qofka iyo gurigu ku soo ababay? Ma waxaa loo daynayaa qofka iyo iimaankiisa? Oo waxaa le qof walooba iimaankaaga wixii uu ku falo uun yeel miyaa la odhanayaa? Yaa dabraya, yaa qabanaya, yaa fulinaya? Dood dheer baa ka taagan iyadna mas'aladaas, si yaroo hoose haan uga baxo. Kow, in la ilzaamiyo bimacnaa in la fuliyo akhlaaqdaasi ay dabar inoo wada noqoto, yar iyo weynba ay inoo wada noqoto. Waxaa asal ka ah horta diinta, faafinta diinta, waxyigii qur'aanka, sunnadii nabigeenu akhrinayna sala allahu calayhi wasalam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qabli lafii dalaal. Idan faafinta diinta la faafiyo, dhigidda diinta la dhigo, in la ishaa in la uu noqdo muntashiran cilmiga sharciga ee daruurigiihi inuu intishaaro. Waa markaan idhaahdo waxaynu u baahannahay sow ciidanku guuto guuto ma aha. Waa markaan idhahdo waxaan u baahannahay guuto dhan oo fuqaha oo la diyaariyo, oo la idhahdo 3000 oo qof waxaan u diyaarinaynaa inay noqdaan fuqahadii ummadda beritoole. Guuto dhan oo mufasiriina oo la intaasna rabna, intaasoo la idhahdo waa muxadisiintii, intaas waa culumtii luqada, intaas waa dhakhaatiirtii, intaas waa injineer, oo ummaddan ay diyaarsato wixii ay ku howlgeli lahayd beritoole, oo beri aanay u baahana hareeraha aanay eegine la diyaarsado. Waana waajib sharci ah oo ina wada saaran ka fardi kifaayatin. Cid inaga midii hadday inaga fulisana fardigu waa inaga dhacaya, haddii cid inaga midii ay qaban weydana wuu ina saaran yahay ilaa yowmi ddiin, waa ina saaran yahay. Waaye kaasi waa kow. Waxyigu waa ilzaami. Waxyigu marka wuxuu isticmaalaa laba tuul. Mar wuu ku jeclaysiinayaa, jannaa lagu gelayaa, ilaahay baa jecel, nebigaa la ag fadhiisanaysaa, markaasaas leeda tollaahi halkaa waa carar. Maxaa la yidhahdaa? Targhiib, uu ku jeclaysiinaya. Marna wuu ku cabsiinaya. Dadkaan isku mid ahayne, dadka qaar way baqaan, qaarna way xishoodaan. Hadda fiiri, hadda kuwa markaa qalbiga engegan naar baa jirta, waa la iscadaabaya, ayaa xaggaasaasna loola kacaya. Waa asaaliibtii waxyigu uu isticmaalo. Marmarna waxaa lala hadlaa alwaasic alcaqli, qur-aankaa la hadla xataa caqliga, xataa waasic alcaqliga xataa waa la kicinaya. Afalaa tacqiluun, annaa tu'fakuun, annaa tusraf, waa la kicinaya xataa. Intaaba qur-aanku u isticmaalaa si loo sugo waxyigan la sheegayo. Haye, weli maynu gaadhin ilzaamkii. Markaa waxyigii waa la akhriyey, waa inagaa isku akhrinay. Haye, haddaan iminka baxoon halkaa dibadda ku arko meel akhlaaq xuma ka jirto oo fronta wax walba la samaynayo, ha yaa qabanaya? Alwaasicu bisultaan halkuu imanaya waa kan. Akhlaaqdan cidda ilaalinaysa bacda alwaxyi Waxyiga kadib waa inuu sultaan jira, waa inay madaxi jirtaa ilaalisa akhlaaqda muslimiinta ilaalisa. Meelo la taabtaan ah, lama taabtaan ah waa inay noqotaa. Khad axmar baa soo ma khad axmar waa inuu maxay tole uu jiraa. Ummaddan akhlaaqdeeda iyo qiyamkeedu waa inuu noqdaa maxay? Waxaan doonaha sameeya ma aha. Waa meesha aynu ku kala duwannahay qodobkaasi innaga iyo reer galbeedku. Ilbaxnimada reer galbeedku waa halkaynu ku kala dhaqaaqayno markaas. Ninka reer galbeedka iyo falsafadda reer galbeedku halkaa markay joogto muxuu odhanayaa? Alxuriya shakhsiya. Waa xor qofkaasi. U daa. Intii akhlaaq xumo samaynaysa ha loo daayo, soo iyagu ma doonayaan, adi miyay ku dhibayaan? May, u daaya. Intii doonaysa inay cibaado iyo salaad ku jirtana adi miyay ku dhibayaan? May, sameeya. Maxay sameeya? Wada noolaada. Oo maxay sameeya? Tasaamux, tolerance. Halkaa islaamku tolerance kuma jiro marka. Hadda fiiri adeeradda, halkaasi tolerance islaamku ma gelayo, mana qaadanayo. Waa waxyaabaha diinta islaamku ay diimaha wax kasta kaga duwan tahay, waa waxay u faafaysana. Ay u leedahay gaalna waa gaal, muslimna waa muslim, diin la'aanna waa diin la'aan, diinina waa diin, akhlaaq fiicanna waa akhlaaq, akhlaaq xumana waa akhlaaq xumo, amru bilmacruufna waa amru bilmacruuf, nahyi can ilmunkar, layn dhexe ma jiro, between ma jiro, ma fiish, khalaas. Waa meelaha ay tahay markaa in sultaanku uu yidhaahdo dadkani diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii iyo dhaxalkoodii soo jireenka ahaa ma la taaban karo. Waa inuu halkaa istaaga markaas uu sultaanku hawshaa uu maxay tolay uu qabtaa. Taa ina soo gashayna markaas aynu si wada jir ah iskaga caabino markaas, si wada jira, sida jiritaanka Ilaahay iyo caqiidadiisii iyo tawxiidkii aynu u ilaashanayno, iyadna waynu u ilaashanaa maxay? Akhlaaqdeenni. Dhallinyarada waa in akhlaaqdoodii la ilaaliyaa iyagana, oo iyagana aad loo soo dhoweeya.